Mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ayaa maalmihii u dambeysay kormeer ku saabsan u kuurgalka iyo xog ogaal noqoshada xaalka biyaha ku marayay gobolada galbeedka Somaliland ayaa ka dhagax dhigay deegaanka Geeris ee ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal ceelbiyood cusub ay muddo baahi weyn u qabeen bulshada deegaankaasi. Tallaabadan ayaa qayb ka noqonaysa qorshaha wasaaradda ee ku aadan sidii miyi iyo magaalaba bulshadu u heli lahayd biyo nadiif ah oo ku filan. Madasha dhagaxdhigga ceelbiyoodkaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha waaxda ceelasha dhaadheer ee Wasaaradda Biyaha Somaliland iyo isuduwaha wasaaraddaasi ee gobolka Salal, Cabdilaahi Axmed Aadan. Agaasimaha waaxda ceelasha dhaadheer ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland oo ugu horeyn hadalka qaatay ayaa sheegay ka wasaarad ahaan in hirgelinta ceelkani ay dusha saarteen.
Ilaah subxaana wa tacaala mahadle inagu see maanta inaan halkan ku dhagax dhigno ceelbiyood riiga oo dheer oo ay Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha halkan ka hirgelin doonto, insha Allah biidnillaah. Ceelkana uu iga dambeeyo, imika uu qodaalkiisii maanta la bilaabay. Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyuhu iyadoo ka duulaysa maxay tiri baahiyaha adeega biyood ee asaasiga ah, halkan waxay markii ceelkii magaaladan Geerisa saddex ceel bay lahayd. Saddexdii ceel markii ceel ka mid ee daadku uu qaaday, waxay si deg deg ugu soo dirtay tiimka gurmadka biyaha. Tiimkaasi waxay ka howlgaleen ceelkii hore. Ceelkii hore markay xaaladiisii u kuurgaleen ee ay baadheen, waxay soo ribood gareeyeen tiimkaasi ceelkaa hore inuu kansal garoobay oo aanu shaqaynaynin. Riboodkaasi markii Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha soo gaadhay iyo madaxdooda, waxay Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha wasiirku kow ka yahay ay markiiba maxay ahayd tole amar ku bixiyeen in si deg dega, maadaama xaaladdu adag tahay, ceel loo geeyo meeshii riiga looga qodo si xaaladda maxay ahayd tole magaalada looga jawaabo. Isla markiiba riigii ayaa lasoo diray. Maanta riigii bartan uu taagan yahay, waa kan ceelkii wada. Alxamdulilah, Ilahay baa mahadleh. Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha waxqabadkii koowaad, halkan saddex ceeloo horaa ka qodnaa, laba ceel magaalada ay ku xidhan yihiin, hal ceelna ciidanka qaranka ayuu maxay tole u shaqaynayey. Marka ceelkii halkan ka dumay un ayuunbaa loo bedelay oo ceelkan uu replacement weeyaan. Marka mar kasta maxay tolay magaalooyinkan ku jeeda xeebtu waa strategic weeyaan. Waxaa weeye meelaha inta badan ay wasaaraddu isha gaarkaa ku egtay weeyaan, haday tahay Kaloole oo imika laba ceel ay ka qodan yihiin, Karuure oo laba ceel ka qodan yihiin, magaalada Geeriso iyana maxay ahayd toolay ceelkan ceelkii saddexaad uu ku noqonayo. Waxaa weeye baahida meesha ayay markasta ka jawaabaysaa. Magaaladan maxay ahayd tolay waa magaalo weyn, waa magaalo ciidanka qaranku degan yahay, waa magaalo maxay ahayd tolay magaaladana ceelkii uu ku xidhan yahay, xoolina way ka cabayaan. Isla mar ahaantana biyo dhaamiskii ayaa isaguna barbar socdo. Inta badan maxay ahayd tolay biyo dhaamiska iyo daabulkaa laga waxeeyaa. Marka aad iyo aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay maanta in ceelkan aan halkan maxay ahayd tolay ka dhagax dhigno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajeynaya noqdo ceelkii lagu guulaysto ee naajixa ee biyo macaanaada ee biyo bata, biyo badan oo nadiifa oo dadkiiyo xoolahuba Ilaahay idankii. Ceelka marka la qodo ee isha biyaha la hubsado ee biyahaasi biyo ku filan dadka iyo deegaanka ay noqdaan ayaa insha Allah biidnillah wixii kale ee laga maarmi waayana wasaaraddu ay sida ugu dhaqsaha badan loo qabanaysaa insha Allah biidnillah, hadday tahay dararka, hadday tahay waastooyinka, hadday tahay eshinada, haddii ay tahay wixii kale, hadday tahay feniska, hadday tahay solar systemka iyo haddii ay tahay haantii ama taankii.
Alxamdulillah, Ilahay baa mahad iskale magaraysa nagu kulmiyey maanta halkan kulan kaloo aan magaraysaan ka wada hadlayno wixii naga soo gaadhay wasaaradda biyaha magaraysa uu hogaaminayo wasiirku halkan magaraysa mudan agaas kusoo dhawow. Waa gobolka magaraysa weeya. Ceelkani dhibtu magaranaysa gaadhay, ceelkii dhibtu gaadhay ee u horreeyey Gaarisa een aad magaraysa u dhimanaa, ceelkii baa magaraysa waxaa laga soo jawaabay beel gudaheed, iyadoo magaraysa odayada ay joogaan dhammaantood.
Odayaasha deegaanka Geerisa iyo qaar ka mida mudanayaasha golaha deegaanka degmada Lughaya ee ka tirsan gobolka Awdal oo hadalka iska daba qaatay ayaa ceelkani uga mahad celiyey Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, waxaana ay sheegeen inay doorkooda ka qaadan doonaan haddii ay tahay daryeelka iyo ilaalinta ceelkaasi.
Hore baad wax u dadaasheen, maantana alxamdulilah dee waxaa weeye ood noogu timaadeen, waad mahadsantihiin. Abaalkiinana waxa weeye ma gudo, abaalkiinana maba gudi karaynaba.
Waad mahadsantihiin. Wuuna na soo gaadhay qalabkii aad noo soo dirteen, wuuna soo gaadhay. Waa kaa qodaya dee, isha macallina oo inaga arkaya, waa kaa qodaya, wuu dhowdhow yihiin de haddii.
Waxaa weeyaan wixii ka dhimana dee kolley dee idinka waad arkaysii dama inaga inagu dee ninba korkiisa biyo kama hagradaa la yidhi. Dee waxba nagamaad hagran, imikana inaad wax naga hagratiin dee kuma wadne.
Ceelkaa dhib badan buu nagu hayay, sidaa uu guddoomiyaha magaalada uu soo sheegay. Dadku itaal xumaa, wakhti adayga ah oo xagaaya ayaan ku jirnay. Dhibtii maanta kolka sidaa loo bilaabay aad baan uga raysan, aad baan uga raysan. Waxaanse leenahay in ceelkana noo ballaadhiyo oo taangigiisii oo hagaagsana noo siiyo. Waa sidaa uu sheegay guddoomiyaha, taangigaasi uu yar yahay, waa 50 foosto iyo wax ka yar weeyaan, kolkaaba uu goostaa. Ceelkaasi qabyo inuu naga noqdo ma doonayno. Wasaaradda hadday tahay iyo hay-adda hadday tahay, sidaa ay noogu keeneen inay noogu dhammaystiraan, ay taangigii sameeyaan, ay qasaabkiisii noo sameeyaan, ay dadku biyuhu si ballaadhan ay u gaadhaan dhulka caynkaa u kulule ee halambeyga waad arkaysiin.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, deegaanka degmada Lughaya.